Maanta waxaa xerada Maslax ee degmada Hiliwaa booqasho, kormeer iyo wacyigelin ku tegey wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Cabdi Macalin. Kormeerkan ayaa ku saabsanaa dhiirigelinta iyo wacyigelinta ciidanka si ay u gutaan waajibaadkooda qaran iyo midka diiniga ah, ilaalinta waajibaadka Alle, gaar ahaan dhowrista salaada iyo ku dhaqanka akhlaaqda wanaagsan, ka fogaanshaha waxyaabaha maanka duuriya iyo arrimaha dhaawici kara sharafta iyo feejignaanta ciidanka, xoojinta anshaxa feejignaanta iyo adkeynta xiriirka shacabka iyo ciidamada. Wafdigan ayaana si diir loogu soo dhoweeyey xeerada, waxaana halkaas ku qaabilay taliyaha ururka 231aad ee guuta 63aad, Gaashaanle Maxamed Cabdi Xuseen Koronto. Taliyaha ayaa uga mahad celiyey wafdiga saraakiisha ah booqashadooda, isagoo xusay in wacyigelinta iyo dardaaranka nuucan oo kale ah ay muhiim u tahay kor u qaadista niyadda iyo kartida ciidamada.
Xeer ilaaliye, adigana aad iyo aad u mahadsan tahay ajiibidda aad naga ajiibtay in aad noogu timaado xero Maslax iyo meelo ka sii fogba. Dabcan waa bilaaw, howlo badan nala qaban doontaa haddii Alla idmo. Adigana dhaganuglaanta iyo ka warqabka ciidanka aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay.
Intii lagu guda jira kulanka, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Cabdi Macalin, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal joogto ah oo ay ku difaacaan shacabka iyo qaranka, wuxuuna kula dardaarmay sidoo kale inay ku camal falaan akhlaaqda suuban iyo dhowrista salaadaha.
Waxaa laydinka nagala rabaa salaada. Salaadaada ka tagto, baalka xaggaas maraya kaa fadli badan. Biyaha aad adigu u dhimanaysa isagaa la siinayaa. Eygaas waaya. Waxaa lagu abuura maxay yihiin? Cibaadaa lagu abuura. Taariku salaad xaggee aadayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga hadlaya taariku salaad, waxaa la yidhi: maxaa idin geliyey saqaro? Maa salakakum fii saqara? Maxay yidhaahdeen? Lam naku min almusalliin, ma duka jirin. Inaad irsaaqadda Ilaahay iska cuntaa, caafimaadka Ilaahay ku siiyey, xibnaha Ilaahay ku siiyey aad ku baashaasho adigoon Ilaahay ku caabudaynin, waa la ysaga daba imaanaa, waa noogala daba imaanaa. Waxaa la idinka rabaa marka, naftayna waxaan ku anfacaynaa oo muslimiinta ku anfacaynaa inaan cibaadaysanno. Waxaa la idinka rabaa, waxaa la idiin soo saaray, idinkuna aa u soo baxdeen, waxa waaye inaad bulshada u shaqaysaan. Bulshada waxay dhibaa inaad ka celisaan. Waxaa la rabaa marka tuutada loo jeedo gabadha magaalada maraysa inay wehel dareento, inaysan cabsanin yaa la rabaa. Intaas dheer, balwadda amba shayga mukhaadaraadka oo qaadku ugu horeeyo, saaxiibayaalow, naftiinana dhibuu ku yahay aakhiree adduunba, jaabkiinana dhibuu ku yahay, jirkiinana dhibuu ku yahay. Waxaa lagaa rabaa marka in aad wax meel dhigato. Shareecada Islaamka ma kuu diidayso, balse waxay kuu diidaysaa inaad ku cayaarto, mubadir aad naqato. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuuran. Lacagta aaqaadka ka bixinayso waa lagu haystaa. Sidaana mid inaad fahantiina la rabaa. Xeer ilaali haddaad aragtiin, nabad uma jirto. Waa la dhaafay xilligii nabadda. Ma nabadaa hadduu ku yidhaa xataa maya dheh, ma jirto ilaan. Hadday nabadu jirto isma aragteen, nalama arkaba. Adigu askari la dalacsiina xeer ilaali ag taagantaa ma aragta? Ma jiro. Marka lagu dalacsiinayo wax fiicanaad soo qabatay, adiga xeer ilaalin Ilaahay ka magan gal. Maalintaad xeer ilaalin aragto waa lagu baqaa, xabsiyaad irig taagan tahay. Waxaa la rabaa inaad xabsigaas iska ilaalisaan, inaad dhowrtaan awaamiirta saraakiisha, inaad ilaalisaan muuqaalka ciidanka, inaad Ilaahay ka cabsataan.
Kormeerkan Ayaa ka mid ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo wacyiga, anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka qalabka sida si ay u gutaan waajibaadkooda qaran iyo midka diiniga ah. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Xero Maslax, degmada Hiliwaa, magaalada Muqdisho.